Saraakiisha hay-adaha amniga uu hogaaminayo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta dib u furay wadooyin dhowr ah oo sanado badan sababo amni u xirnaa. Wadooyinka Farlansa, Geed Jacayl iyo Haanta Dheer ayuu tegey taliye Mahad Salaad, isagoo amray in dib loo furo wadooyinkaasi oo muhiim u ah isu socodka bulshada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhowaan hay-adaha ammaanka faray in dib loo furo wadooyinka muhiimka u ah isku socodka bulshada caasimadda, iyadoo lagu barbarwado qiimeynta dhanka ammaanka. Dib u furidda wadooyinkan sababaha amni u xirmay ee magaalada Muqdisho ayaa la qorsheeyey inay socoto muddo 30 maalmood ah, waxaana maanta lagu guuleystay in dib loo furo dhowr waddo oo waaweyn.
Waddooyinkaana loo furayo Soonakey, Ilaahay mahadiisa ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo wafdiga la socda oo meeshaan waddadan baahida weyn aan u qabnay maantay inay furaan, iyagu maskaxdooda ka keenay. Annagoo deegaankaana aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno, baahi saa'idana aan u qabnay, waxaan leenahay mudane agaasime, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Agaasimaha maanta inta nagu soo booqday waddooyinkii furaana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
35 sana oo basiib ku jirnay, meydka waa bixi weynay, gabdhaha umalaha waa bixi weynay. Maantana Ilaahay mahadii laami la dhigaan joognaa, waddooyinkii waa naloo furay.
In jideedkii naga xirnaayo meelaan marna aan weyne naloo furaayo, waxaan leenahay agaasimaha Ilaahay ha noo daysto, ajir iyo xasanaadna Allaha ka siiyo. Run ahaantii quruxda iyo amniga la helana waa wax qof kasta u jeedo oo markhaati ka yaho, indhaha caalamka u jeedaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Ammaanka magaalada Muqdisho oo dadaal badani ay gelisay dowladda Soomaaliya ayaa hadda soo hagaagay, taasi oo sababtay in laga fekero sidii dib loogu furi lahaa waddooyinka muhiimka ah ee sababaha amni u xirmay dhowr sano ka hor. Dhowr waddo ayaa hadda dib loo furay, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la furo kuwo kale oo muhiim ah, maadaama lagu guuleystay sugidda amniga caasimadda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.